Masaajid ku yaala magaalada Toronto ayaa loo xidhay si ku meel gaadha kadib markii la helay fariimahan jabaada oo ah in weerar lagu fulin doono si la mid a kii ka dhacay magaalada Christchurch ee waddanka New Zealand sanadkii hore 2019-kii oo lagu dilay 51 qof oo muslimiin oo cibaadaysanayay. Booliiska ayaa xaqiijiyey maalintii Isniintii inay wadaan baadhitaan, laakiin Mustafa Faaruuq oo ah madaxa golaha muslimiinta Kanada ee magaciisa la yidhaahdo National Council of Canadian Muslims ayaa waxa uu sheegay in tiro fariime oo hanjabaada lasoo diray, laakiinse waxa uu ka gaabsaday cadadka ay yihiin fariimahaasi, taasoo kaliftay in masaajidka la xidho maalintii Sabtidii. Waxaana Faaruuq uu sheegay in dib loo furi doono marka xaaladdu ay hagaagto. Fariin emaila oo loo diray qof masaajidka joogay maalintii Sabtidii oo uu arkay wargeyska Star ee ka soo baxa magaalada Toronto ayaa, sida Faaruuq uu sheegay, waxay muujinaysay in weerar la fulin doono, isla markaasina la dili doono muslim kasta oo neceb dadka Yuhuudda. Fariintani ayaa waxay la mid ahayd weerar qori lagu fulin doono si la mid ah kii ka dhacay Christchurch sanadkii hore.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.